Sheekh Maxamed Ismaaciil ayaa maalin dhow qola halkan Mr Cali Mataan joogay ayaa wuxuu yidhi, waan fadhiyay markaa anigu qola waxaa wax loo ururinayey. Dabeedna wuxuu yidhi, yahabu liman yashaau inaasan wa yahabu liman yashaau dhukuur. Aayaddaasuu yidhi dhowr iyo toddobaatankii baan Masjid Nuur masaajidkeenna ayuu tafsiirka ka bilaabay, ilaa iyo maalintaa ilaa imikana wuu akhriyaa, ilaa imaka ilaa maalinkaana waan akhriyay buuri. Maanta ka horna maan fahayn buuri aayadda, maanta ka hor maan fahayn buuri. Yahabu liman yashaau ma laha buuri, yahabu liman yashaau inaasan wa yahabu liman yashaau dhukuura. Sababtaan ku fahmay maxay noqotay buu yidhi, waaqicadii markaa maalintaa meesha taallay oo qolo inaa waa laga yaaba inaad maqasheen, qolo reer intaas oo sannadood guri isu lahaa oo dabeetana Hindiya la geeyey, dabeetana loo beeray, dabeetana quraaradiiba waxaa ku beermay afar qof, afar mataana ah. Dabeetna lacag $15,000 oo malaa beer talo ma waagii beryabaa buu yidhi, mise 5,000 buu yidhi, waan liqsanay maka qisadii qaybteedii dambe. Adigu lacag fara badan baa madaxooda la saaro, la yidhi de way baktayeen haddaa oxygen tan lacagta haddaas ka bixin. Laba markaa way ku baktiyeen meeshii. Labadii dambe ayaa 150 halkan lacagtii ugu dambaysay halkan laga ururinayey, dhowr boqol oo kun oo dollar oo markaa loo haystay ayaa halkan laga ururinay. Waa labadii ilmood ee raaye markaa ku jira quraaradda. Innagana Ilaahay wuxuu yidhi yahabu waa hibo, saa inta wax lagu keeno uun aayar iskama qaadatid, waa hibo bes. Waa sa aadna habaaraysaa ood caayaysaa ood dilaysaa ood habeen iyo maalin meel ka tuuraysaa ood masaariif laga yaaba inaad siinin ood iskaga tagtaa oo laga yaaba inaad dib ugu soo noqon. Yahabu liman yashaa. Adigana laga yaaba in masaariiftoodii lagaa la'ayay, rag badan laga la'ayay masaariiftoodii oo islaamuhu hooyooyinku ay la rafanayaan. Kolba waxaan shareecaduba ay rafto qaad iyo jinitaan ay la dul fadhiday nafta ugu haysa. Yahabu waxaa inoo geeyey xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka mu'minkii marka aayadka loo sheego amba xadiiska loo sheego waa inuu gartaa, tadakar. Marka walaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku caddaynaya ahmiyada ay leedahay ummaddan waxa ku dhici doona iyo waxa haleeli doona. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam fii awalihaa in jucila alcaafiyatuha fii awaliha, in xagga hore cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam inaanay fitani jirin ayaa xadiiska laga fahmaya. Cahdigii Abubakar inaanay fitani jirin, cahdigii Cumar inaanay fitani jirin, walow ay Cumar dileen oo halkaa ay ragga qaar halkaa dhigayaan, ragga qaarna ay Cusmaan radia allahu tacaala canhu ay ka bilaabayaan, ragga qaarna ay kaba dambaysiinayaan. Wixii ka dambeeyey ayaa fitanta ugu badan ay dhacday bay leeyihin, oo khawaarijtan iyo balaayo iyo baaskan iyo shiicadan iyo dee waxaasi kolle cahdiga Cusmaan radia allahu tacaala canhu ayay soo bilaabmeen, markii dambena ilaa Cali. Marka xadiiska wuxuu tilmaamayaa xagga hore in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka nabadgeliyey, laakiin sayusiibuhu aakhirahaa, in xaggeeda dambe ay wax dhici doonaan. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inay arrimo wax iman doonaan aad tunkiruunahaa. Imise maanta wax baad diidan tahay, imise shay baad maanta yaabantahay, imise xanuun oon la garanayn ayaad yaabantahay, imise muslimiintii dadka inta dhegga dhiigga loo daro maca daalika balaash, wax allaale wax lagu salaynayo wax meel dabada loo saaraya midna aanay jirin. Imisaad arkaysaa shareecadii Ilaahay oo laga tegey, imise xaakim oo muslimiin haystaa jira oo kitaabka Ilahay shaqa ku lahay ood arkaysa ood leedahay ummaddan maxaa haysta, dadkan maxaa ku degay, war maxayna helay. Qof kastaa wuxuu leeyahy. Hadda waxaan yaabanay kulligeesaynu dhanna waynu garanayna arrintana. Waxaad mooddaa dowladda, waxaad mooddaa markay cashuurta guranayaan, dowlad 200 oo sano jirtay markay cashuurta guranayaan, soo ma markay dowladda wax gurayaan 200 oo sano inay jireen baa la moodaa. Yacni waa wax islaanta meesha ku jirta iyo odayga iyo inanka yar midna ka baxsan, mid walba ka qaadaya, laakiin muu yimaale maraysa waa la waayey, xagga dambe laga waayey. Marka waxaa ka wadaa kulli waynu wada garanaynaa waxayna haysta, waynu qof kasta wuxuu leeyahy maxaa saa loo odhan waaye, Maxaa meesha loo hagaajin waaye? Maxaa waddooyinkan aynu hagaajisan laanay? Maxaynu, allahuma salli calaa Maxamed, maxaynu waxbarasho u samaysan laanay? Maxaynu caafimaad u samaysan laanay? Ma haddana laga yaabaa adna in waddada lagaga taag leeyahay ood hore markaba hore usoo gelayso oos halkaa mitir baa kuu bannaan, xataa kakaa iibniyaa koonaya mitirna uu kuu bannaayo, horaad u geli, inta kalena waa intaa ayaan taas iska bixi lacagta. Kii haystay waxaa laga yaabaa inuu yacni uu dee halkii loogu talagalay asaad ka sugaysay inay wax kale kaaga soo baxaan. Marka walaalayaal, waxani waa fitantii nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay aakhir zamaan. Xukaamta laga yaabo oo muslimiinta inay ku habsadaan shareecadii Ilaahay la iska daayo, dil fara badanoo habeen iyo maalin dhacaya. Imanka xalayto waxaa laga sheegay nin gurigiisa lagu gowracay, wax allaale xataa wax ka dhexeeya xataa al'aan lama garanayo. Laba qof oo yar wada hadlay waa la sheegay, xataa in isagii yarka lama garanayo baa la yidhi. Laakiin maqsinkiisii balbala waxa ka weynay musiibada wadda waa maxay? Gurigiisii intuu ku jabiyey oy meel bay isku dhawaayeen, way isku xigeen, gurigoo jaban iyo ninkoo la gowracay ayaa loo yimi, keligiina uu hurday maqsinka. Yacni habeen kasta waxaad arkaysaa wax maskaxdaada inay diido. Waa adiga arkaya social media waxaa ka baxaya. War dadkan miyaana Ilaahay subxaana wa tacaala muraaqabadoodii miyaanay saarnayn? Waxani waa maxay? Waxbaa saa u soo baxay. Qofku waxaa soo haystaa damiir miyaanu lahayn intuu meel galo, intuu qol keligii galo, hadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu arkaya saasuu eegaya, intuu qol galaaba wuxuu doono duubo ayuu soo gelinaya. Asag inantu iyo inanku waa isku mid. Marka walaalayaal, waa sayusiibu haadaas nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. Wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nebigu tilmaamay inuu midba mid ka darantood soconayso. Markaas taada malaa tanaa la qaatay, haddana laga yaabo mid ka daran inay kuu timaado taado war nin malaa tii horaaba la qaatay, malaa wixii horaaba la qaatay, malaa maamulkan maamulkii horaaba laga qaatay, malaa waxaan wixii horaa la qaatay. Ma roob la'aanta intaas oo sannadood baa roob la'aani dhacaysa, biyo ma jiraan, sixir barar waxa jira. Ee walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam xagga dambe axaadiista faraha badan leh ayuu wuxuu ku tilmaamay qofka waxa la gudboon.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenaya maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, siina gaadhsii walaalkaaga islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.